Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta si adag uga hadlay hadaloo ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalladaasi oo ujeediyey xusaskii 26-ka Juun ee Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay dalka Ingiriiska iyo xuskii Soomaaliya ay xorriyaddeeda ka qaadatay dalka Talyaaniga. Waxaanu sheegay Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku celceliyey hadalka ah "midnimo, midnimo" iyo wadahadal ayaanu diyaar u nahay. Laakiin Brofesor Naasir waxa uu sheegay hadalkaasi inaanu daacad ka ahayn madaxweyne Farmaajo. Waxaanu maskaxda ku haystaa, ayuu yidhi, in uu ku dhaqmo sistamkii kacaankii militariga ahaa ee Siyaad Barre xukumayey.
Hadda waxaan doonaya halkan inaan ka iftiimiyo oo si cad u sheego oo nuxurkii hadaladiisa ka mid ahaa oo keliya uu ku soo qaado waxa loo yaqaano ereyga midnimo, midnimo ayuu ku celceliyey. Waxaan doonaya halkan inaan dhawaaq dheer ku sheego. Horta shalay maanta maaha. Shalay annagoo Soomaalinimo jecel baanu ku soo darsanay 1-dii Julaay ku darsanay Soomaaliya. Taas waxayd maalin bay ahayd iyo wakti bay ahayd iyo goorteed bay ahayd, laakiin maanta sidii hore maaha. Waxaanay ku ahayn kow, Somaliland maanta waa qaran madax bannaan oo xornimadiisii la soo noqday 1991-kii 18-kii May, oo aan waxaan nahay dowlad adduunka inteeda badan la dhaqantaa oo la leh xidhiidh iyo hiisila leh, ama wax adduunka loo yaqaano de facto state, state xukunta xuduudaheedii iyo dalkeedii iyo dadkeeda xukunta. Oona waxaa kaloo meesha yaalla labada caqli, caqliga maanta dadka reer Soomaaliya ay ku dhaqmayaan iyo caqliga maanta adigu aad ku dhaqmaysaa waa laba caqli oo kala fog oo aad u kala. Adigu waxaad maraysaa caqligii 90-aadkii, dowladdii xoogga weyneyd, dadka oo dhan xoog ku haysatay, keliga taliska ahayd, dadka xidhxidhaysay baad ku haystaa. Anigu waxaan nahay dowlad caqligeedu taa ka bedelan yahay, dowlad xisbiya leh, dimuqraadiyada, qofku hadalka uu xor yahay uu hadli karo. Marka taasna waxay tahay laba wax aan ku kabaysanaya. Saas awgeed waxaan leenahay, waxaan si cad oo coda ku sheegaya madaxweynaha Soomaaliya, shalay maanta maaha. Carabta waxay tahdaa lifaat maat, wixii shalay tagay way dhinteen. Waxaa maanta taala inaan wada hadal cusub oo rasmiya ay Somaliland iyo Soomaaliya wada galaan, iyagoo taagan halkay 1960 ka taagnaayeen, oo laba dowladood oo laba gumaysta kala haystay oo labada xoroobeen. Waxaa laaga baahan yahay inaad qaado tallaabo geesinimo leh oo aad ku keeni kartid inaad kusoo hor fadhiisato. Maaha inaad ka wareegtid, maaha kolba inaad iyaga Somaliland daba socoto oo meesha ka degtaba aad hadal ka daba geyso. Tallaabadii qaadaba inaad tallaabo kale ka daba qaado. Waxaa loo baahan yahay inaad la timaado caqligii geesinimo leh oo aad la timaado inaad Somaliland ku hor fadhiisto, wax xaqiiqooyinka jirta aad ka wada hadashaa baa la doonaya. De waad ka baqaysaa, waayo fulay baa tahay. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo, fulay baa tahay, waad ka baqaysaa inaad hor fadhiisto Somaliland. Waxaa la doonaya inaad qaado tallaabadii geesinimo lahayd uu qaaday Meles Zenawi oo kale oo uu ku sii daayay Eritrea. Waxaa laga yaabaa inaad qaado tallaabadii geesinimo lahayd oo uu qaaday Cumar Albashiir oo uu ku sii daayay Koonfur Suudaan. Waxaa laga baahan inaad qaado tallaabadii geesinimo lahayd uu qaaday Anwar Saadaat markuu Israa'iil dhaqaajin kari waayey uu Tel Aviv ka degay. Waxaa loo baahan inaad qaado tallaabadii geesinimo lahayd uu qaaday Nelson Mandela markii loo dhiibay meeshii South Africa ee ka jirtay midab kala soce oo cadaankii dadkii midab isu keenay dowlad kale ka sameeyey.
Sidoo kale Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire waxa uu ka hadlay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, in khidado qarsoon uu Somaliland cunuqabateyno kala duwan ugu soo rogo.
Waxaa kaloo maanta la marayaa oo cajiiba dagaal qarsoon oo ka socda maamulka ka taliya magaalada Muqdisho oo aan gabasho lahayn, taasoo ah anigu keligay aan noolaada ah, idinku adigu ma noolaan kartid. Anigu deked baan samaysanaya, adigu deked ma samaysan kartid. Anigu xoolahaan dhoofinaya, adigu xoolaha ma dhoofsan kartid. Waxa ma noqon kartid aniga la'aanta, ma noqon kartid. Waa dagaal qarsoon oo ah mid daaha dabadiisa ay ka riixayso dowladda Soomaaliya.
Ugu dambayntii Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire waxa uu ka hadlay hadal uu isna dhowaanta jeediyey Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba, hadalkaasi oo ku astaysnaa in xoolaha Somaliland ka dhoofa ay warqadda u doontaan dowladda Xamar ka dhisan.
Waxaad bilowday In aad meel kasta Somaliland wax kastoo aad ku xumaynaysid aad ka samayso. Ujeeddada weyn inta aad ka lahayd waxay ahaydna inaad hunguri iyo lacag ka horstahayd. Markaad soo quusatay ee nimankii aad saaxiibada hayden ku soo tuureen, ayaad soo codsay Soomaaliya inaad dalkaaga hooyo kusoo noqoto. Dadka reer Somaliland way ku soo dhaweeyeen, si nabaday kugu soo dhaweeyeen, waad degtay. Haddana maanta waxaad ka bilowday gudahoodii inaad isku dirto. Waxaad ka bilowday maanta inaad shalay tidhaahdo Somaliland xoolaha laga dhoofinaya ha qaataan warqadda Soomaaliya, iyadoo 28 sano Soomaaliya jirtay oo 28-kaa sanaba xoolaha Berbera ka dhoofa ay ahaayeen xoolo ku baxa warqadda Soomaaliya ku baxa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.